Iyo isbeddel.
Ha sheek, marka wiilkii isagaa qaldan. Marka wiilka hadduu ku yidhi aniga dhabarey ay dhalay ya adiga ima dhalin hadduu ku yidhi.
Aad waa marka.
Ya.
Dhabareygu ku dhaa aad waa.
Ha, marka adiga waxaa ku tira de ani aan ku dhalin oo dhabarey ku dhalay, dhabarey aad.
Dhabarey aad mar dambe derbigu soo taabtane.
Markuu derbiga soo taabto kugu soo laabtay.
Ya.
Markuu derbiga soo taabto kugu soo laabtay. Ya.
Lahaa wax ma.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Aragtay, waa in la helaan ku oran.
Codkaa ugogo'aya, codkaa ebra ma shaqaynayo.
Anteenada ebran oo digfeer anteenada eber ay maqashaa hadda?
Haddaan ku maqlaa.
Aan digfeer anteenadeeda ebra meeshii haddana ugu dambeyso duurkan aan deganahay day waxaan kaa rabaa.
Marka adiga alaa xaal markaa ku tardhiyo dadkaa dhinac ka raac. Aniga aabbaha wuxuu ku dhahay adiga ima dhalin, dhabarey ay dhalay.
Dhabriya gabadha hooyaday waxay ii sheegtay ina dhabri ah.
Ha, marka dhabareyn wuxuu ahay ninka marka laisku kiini kaaxinaya adiga Faranko markhaati idin ahaa.
Ninkii markii aniga ayada laisku keen xiraayay shuhuud ahay waaye. Weli nin kaloo hadda Yaasiin la dhahay moogiye oo asaga lasii soo jiro qaraabo ayeen oo ayaan la sacdaa jiro ree ayaan la sacda reer Beledweyne raadi ninkaasaa lii raadiyay haddaa arko halkaas kasii xaqiiji laakiin.
Adiga hal ixsaan noo samey marka, iska dhaaf cunugan warkiisa. DNA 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 baxayna lacagta DNA la marsiinaya, that's not problem.
Maya, fiiri. Warkayga maqlade.
Haye.
DNA-ga aniga looma baahna.
Haye.
Wuxuu u baahan yahay Faranka Nairobi joogtaa, iyadoo Nairobi joogtaay inaa inta DNA ka qaado bilaa dhashay inaysan dhalin inaa xaqiijisaa lagaa rabaa.
Ha, adiga dacwad ma qabtid, ayadaa la rabaa inay xaqiijiso.
Aniga dacwo ma qabaa, ayada ha xaqiijiso, meel markhaati lah ku xaqiijiso, waayo kan hadda ay meesha ku haysato aa meesha ka tegaya haddii ay canugan qaadato, ma fahamti?
Ha, kaas ma jeerteen waaye.
Kaas ma jeerteen waaye. Marka bilaashay kitaab u wadataa isku tiyaara, kitaabna male, diinna male, waa naga iska alkuusaa. Laakiin adi xoogga waxaa saaree maasha Yurubaa la joogaa, qof qof dacweynaya in laga garbaxa macquula waxa waa in canugaas inay dhashay inaysan dhalin DNA lagu ma ilmaha ay ku dhalaan.
Waayo, waa maasanta, waayo waraysigan gala, waa maasanta, Allah ku caafiyo. Waana ku soo wici doonaa, waa kula soo xiriira, waa kula xanuunka kula wadaagaya hadduu leeyahay, anaa si gooni kuu soo wacanaya.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Ay hambali, xog dhiteeda oo fiican ayaa la isiiye oo confirm ah. Adiga waa qaladka, qaladka adiga waaye. Run baa kuu sheegaya sheekh. Ma eedda hadal inta adiga hadlin, eedda hadal. Buud ka bax eedda, eedda buud ka bax. Wuxuu dhaha aniga iyo iyada dirbajiifaan wada ahaan jirnay markeenna hore. Kadib wuxuu dhaha iyada aniga waa isku guuri jirnay, waa ismehersanay, waa isku guurnay, wiilkaas waa noo dhashay, wiilkii wadatana ma jeerteen waayo dhahay. Ma fahamta?
Haye. Ah.
Haye, xogta isii adiga, warka adiga ii bilow.
Aniga xog waxaan hayaa gabadhan wiilka markay dhashay wiilka.
Horta iskaybar, marka hore iskaybar adiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhahay, waa ii dhaartay ah, waa ii dhaartay ah. Wuxuu dhahay waxaan ku siinaa concrete information wax kasta oo ku saabsan. Fiiri, fiiri, ilaahan kugu dhaarshay, fiiri, markaasa arag. Waaba laydin kala gooye adiga aabbaha inkana kugu dhacde, waaba laydin kala jarayba, laba la kala gooyaa tiimba. Iska maalacada hadi mawaalanta qac maa tahay oo DNA wax walba diyaar lagula yahay, isagoo ku diyaara in DNA lagu mariyo meesha aa rabto. Waxaa dhehe adiga ma dhalin, dhabarey ay dhale. Waxa beenta iyo sheegaysaa noqota dhabarey.
Dhabarey ku daray.
Dhabarey aniga markaa hooyiis guursanaayo markhaati yahay. Ay, khaladka dhaaf. Hay, iskaybar, iskaybar maama, iskaybar, maxkamadda isbar.
Maama, marka horta cawada weligay kulama hadla, cawada waa ii koow Daahir Calasow ciilka wiilkaanaan isoo geliyey. Ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, qof igu soo kaa xir, qof isiiyo. Anoo xala xitaa habeen hore xitaa waa ku waaye. Anoo la jooga maqribka markaan dukaday Cabdiga oo wuxuu soo wacay, wiilaa soo wacay Cabdiga, waxaa la yidhi
Qofka agtaada joogo oo dhegaysanaya jooji ku dhegaysi.
Marka waxaa la yidhi, waxa uu yidhi marka aan Cabdiga wiilkii waxa uu yidhi, "Cabdi, Cabdi miyaa tahay?" Haa. Hadda arrintii adigana hadda markaasuu aniga isbitaalaan ku jiraa. Waxaan marka wiilka lambarkiisa sii, gurigaan tagaa, guriga anaa qad iigu jiraa, anaa la hadlaya, meeshaan godka waxba lagama maqlaayo.
Adiga ma Cabdi la dhalatay?
Waa ka soo tegay maqribka.
Adiga ma Cabdi Cali walaashaa?
Cabdi aa la dhashay, isku hooyaana aniga. Ha, walaashiisaan ahay aniga. Waxaan kuu soo wadaa barnaamijka, waxaan kuu soo wadaa farankaan kuu soo wadaa barnaamijkeeda.
Abuukar miya adiga? Adiga Marna Abuukar miya?
Aniga Marya Abuukaraa la yidhaah, haa.
Marya Abuukar ata waa ku raadinaya. Marya Abuukar waa raadinayay. Marya Abuukar waa raadinaya. Hambali soo dhawow.
Ahay, waa
Maryantii ay hor fadhida.
dhowahay Maamo.
Haye.
Khayr badanaan kuu rajaa maa.
Haye.
Marka waxaan iri wiilka lambarkiisa isii, anaa raadsanaaye. Wiilkii lambarkiisa uu soo guriga markaa imadan waqtikaan ka bacay waa iga soo dabagalay. Waxaa idhi maandhow maxkamadda Daari Calasow aan u baahnay, dhowr jeeraan dhegaystaan, WhatsAppkaan kala socday barnaamijka Faranko booqooda doodeeda. Wiilkaasna annagaa dhalnaa idhi, anaaba ogba oo u tagay markay dhashay. Wiilka waraysi iga qaaday, wuxuu yidhi Faranko ma arki jirta? Faranko waa arki jiraan iyadoo weji xagxag dagaal le ku jirto.
Markay dhashay ma u tagtay?
Anaa u tagay iyadoo umule.
Markay dhashay ma u tagtay?
Ma anaa u tagay.
Intee ugu tagtay?
Wallahi
Xaggee ugu tagtay?
Aniga iyo gabar kaloo dhimata walaashiis. Aniga Beledweynaan ugu tagay, guriga deganeed iyada keligeedaan ugu tegay. Intaa qolo ay lacag isugu dartay adigoo Mariixaan iyo meesha jooga iyo wixii laba habeenay dhalan tahay, laba habeen, laba habeen.
Markaas markaas meeqay meeqay dhalan tahay? Meeqay dhalan tahay? Ayadoo umulo laba habeen dhalna u tagtay.
Cabdi aa ii yimid oo yidhi islaanta. Haa. Aniga waxaa u tagnay gabar walaashiis oo ku oday, aniga ku aabbo ku hooyaan ahee. Waa u tagnay, waa adiga wixii adiga qof dhashay loo geyn lahaa u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay, cunugiyaa soo fiirfiirinay, waa kasoo tagnay.
Adigana yaa taa qabiil ahaan?
Haddii laga soo tagay Qolaan xoogaa aniga Xawaadlaan ah.
Ii kaadi. Haa, Xawaadle yaa ka tahay?
Ma garat?
Yaa ka tahay Xawaadle?
Aniga Xawaadle qola la yidhaha Cabdullah Cabdalla Samatalis ana, Cabdalla Samatalis.
Culummada Ilaahay yaa tahay, iyo soco.
Haa.
Soco.
Cabdi isku hooyaana, hooyadayna Cali madaxweyne waa Cabdi isku hooyaana.
Culummaa Haa, Cabdi hooyihiis, Cabdi hooyihiisna waa gabar Cali madaxweynaha. Maxaruun Cali yaa timase Xasan Muuse?
Hee, Allah u naxariisto Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Haa, Maxamed Cali wey hooyada. Haye, soco.
Marka waa u tegey, ani iyo gabadhii kalaa u tagnay. Adi qof dhashay wixii oday loo geyn lahaa markaas loo awoodaan u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay ani gabadhii. Waa ka soo tagnay. Ayagoon isla rafanaa asaga cunugaan, cunuga hadda maamadii waxay iska ahayd maamo oo iska soo gashay ahayd, Xamarkaa iska soo gasho iska soo tagtay ahayd. Allay kuma qaadana tahee. Wiilka meelihiisa uu ka qaraabtaa, wuxuu cunuga caanihiisa wuxuu heli karo u geystaa, dad meel isla joogay ahaayeen. Sidii ayagoo iskula joogo aan aniga Xamar laysoo guursaday, waaba kasoo tegaybo.
Xamara lagu soo guursaday.
Waaba kasoo tegay Beledweyne, Xamar laysoo guursaday.
Kow kow.
Sidii aan Xamar u joogay aniga. Xamar sidii anaa u joogo, qabtiyaa dhacday, dagaalkiyaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, faragga anaga waxaan u haysanay qof hadda cunugeeda haysta oo ahaa lagu ogaay berigaas inay dibadda u qaadatay wadataan u haysanay anaga. Maahanas Xamar soosaa la keenay iyo meelahan uu joogaa waxba aniga warkaas maba ogeyn, waa wadataan isdhehe. Marka ayaa dhawada waxaa idhi, warooy Cabdi ow, farangadii arko ilmo oo ku wiilkayga ahoo Beledweyne ugu qoran yahay iyo Beledweyne waa jeclahay, waa joogi jiray tiriye. Maama faranga oo ila dheelaan arkaa idhi, wiilkii aawo maxaa u dhihi weysa Cabdiyow? Cabdi marka wuxuu yidhi wiilkii islaantan waa wadataan u malaynaa weli. Adiga maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi Xamaray timid uu yidhi, Soomaaliya timid Xamar. Waa la ii sheegay, waa raadiyey wuri. Markaan raadiyey qolaasa kale ugu fashisho yiri waa ku afduuban rabaa wiilkii, kaa kugu dacwey rabaa, waa iga dhuumatay wuri. Waa Cabdi Hadooye, waa iga dhuumatay wuri. Ninkaa marka aniga saas inuu wadataan buu u qabaa xagga la jirto. Dacwadan iyo doodan aan habeen dhexdaas arkaan kaa arkay adiga iyadoo caytamayso, waxay rabta dhehayso. Aniga hadda farangacaydeeda waaba dareensana oo maba aqaana sii loo xagxaganayo, waxay ka aragtay dilaysa iyadoo loo dilayo Beledweyne.
Waaba qof dagaalka u taagnaa jira eed.
Haa, Beledweyne waa la dili jiray.
Bismillah, waxay ka xoog badan tahay waa dili jirtay, waxay ka xoog badan yihiin waa dili jiray. Dagaal ay u taagnaa, qofkii fiir celi jira, maxaa ga fiirinay, hore uga boodi jirta.
Gaangistaray ahayd.
Gaangistro sigaarka weliba darbiga ku cabaya.
Askari ka ahayd Dhuusamareeb, meelahaasuu deganay.
Aa, qaybta guduhu deganay.
Qaybta gudu deganaa, runta.
Markay
Waay.
Markay gabadhan khayr Allah siiye. Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadiyeeyo.
Waaya.
Qaatumi ku jirtaa.
Kow, Annagoo sharciga maxkamadda marin, waxaan rabnaa inaan ku dhaarato. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan u tegey maamo Faranko Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umulo 2 habeen, inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaafti maa dhow dhaar, runna looma gala, beenna looma gale.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddii
Aniga faranga wiilka markay dhashay, Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og, waa u tegay, aniga waa u tegay.
Waxaan rabaa, fiiriya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga gabadhaas
Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Haa. Aniga waxa igu wallaahi oo igu bilaahi, farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay anigay gabadha dhimato siraad ah oonan been ka sheegayn. Reer buuxaan ku jiraaye.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Waa u tagnay aniga gabadhaas. Ee waa sanweyno inta taagan.
Ma yahay saweynan taagan?
Haa.
Muxuu isu waala marka? Aabbihiisu arkee cunugan muxuu isu waala marka? Kaba soo bax muudka.
Asaa ka xanaajiyey.
Marka Ya.
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda. Intaas ay go'do.
Haa, raadsaa la yidhi marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi Maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay, markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majateera oo siiyo wuri.
Ay, bal ka warran daradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri. Faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o, qabiilnimo uu ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobiyaa iga dhammaaday. Maama raali wuxuu yidhi waagi hore dirbijiifay asla ajirno, runtuu ii sheegay, isma faanin Cabdi Cali. Yah.
Maafiya ahayn, maafiya ahayn, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbijiifaan waxaan waa isdil jirna wuri, idaan bugtaas geli jirna. Waagi dambena laba gaangiistan ahayn wuri, meher xalaalaha isku mehersanay oo cunugan ku dhashay.
Aniga anaa u tagaa makulee ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda asi ku odaye, waa u tagnay, waa soo booqanay markay dhashay, waa u tagnay, gurigeedaan ugu tagnay.
Bal marka waxbaa nin sugaa suga marka shacabka hal mar igu jir maam raali yahaa, one minute. Cunugan qaladka saa iskale war cunugaa cunug maba ahaba. Waxaan madax adkaa muxuu ahaa? Fiiri arag, ma la kala yaqaanaa? Ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee faranga tus hay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweed, Cabdi hala keena waa tii dhaysa, faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuga ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii oo wax walba og yahay oo wuri saa wax og haddaan u sheego cunuga ooyinu ku waalna isan lii dhibaateey iyo intaan u maray raadintiisa isoo dhaawac isbitaal ku jira. Yaa haddana tiri maya aniga ma dhalin, adiga waxaa i dhal dhabariyay hooyaday ii sheegtay. Wuxuu yidhi hooyadaha alahaas marka hooyisuu ninkaan nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowkaa tuma. Haye. Bal fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamaddii way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanana wicin ma leh, meel aanan la xiriirin ma leh. Maca dadka isbitaal ka shaqayn jireen qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi, maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax mudka, hadal, hadal, hadal Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wadaalno waa sax.
Laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubta ahay naagta, hadda weel wax lagu shubta ahay, ciddii wax ugu shubata anaa aqaana. Cabdi Cali wax ma yaqaanay, hadda ciddaada waa kaasaaye, warkeyga yeel. Marka aniga hooya xoogaa culiska ha maam Faraga, ha, yes.
Maama Faranka ku dhehaysa.
Marka dee aniga weel wax lagu shubta ahay
Maama Faranka xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kugula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso, wayna sheegtaa life bay ka sheegtaa,
Marka ayaga dhehaysa Cabdi Cabdullaahi Cumar ku dhala.
Life bay ka sheegtay, anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligay ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaada ma fadhiid baa? Nin dhamoo tuulihii soos ka soo baxaa tahay, wax bartay ataa hadda imaan maan furan. Anaa hadda keenaya, fiiri, way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilkuu Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofku markuu soo maraa kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo waday oy keentay Tanzania, meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii? Marka simple waa ilahaas walaashay ku tiri, maxaa laga yeelaa wiilkii? Haye. Hadda waa ku wacaa.
DNA la marsiin.
Habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku caaysa watane, car ha ku dhihi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye. Haye. Waa isku baaba'nay, telefoon isku baabi'inay. Waxay tiri wuu xumeeyey Cabdi Cali, maxkamadda soo fuulnay. Maam Faranka Daara Cali soo waaye, Daara Cali soo waaye. Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo kahooyada ahayd ee mataqaana Xawaadle. Wiilkaaga Fawsina waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maam Faranka, Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin. Madax adayga qofta waa gangster. Madax adayga Maam Faranka waa gangster. Hortiga dhegeysanaysa. Way soo wacda, laba jeer ay soo wacda. Maam Faranka waa gangster. Weligii qofka madax adag male. Waxay leedahay wax hadda laga soo gudbo maxaa iigu soo celis? Habeen waxay tiri salaada ku dukanaa ku habaara. Aniga wiilkeeda wiilkaaga waxay ma habaara? Maxkamadan ma qalad bay leedahay? Marya Abuukar, haddii wiilkaaga lagu yidhi kaali lagu masaalixay oo Ilaahay dartii iyo islaax laga shaqeeyey, habaar maxaa meesha keenaya? Wiilkalena way qanci kartaa, waxay dhihi kartaa saasaan kugu soo watay, qaladkaasaa dhacay, wiilkaygii yaa tahay, anaa ku soo korsaday, kanna waa wiilkayga, runtaa ay dhihi kartaa. Ma beena?
Waa dhihi kartaa, waa samayn kartaa.
Waa lay xiraa.
War ilmo Dadaaba la
Sharcigaa layga ceshaha. Burbaleemaa laygu samaynaa leedahay. Yaa burbaleem ku sameeya? Yaa xiraaya?
Maxaa loo xiraa laga rabaa?
Qof xiraysa ma leh. Cunugaas.
Waa iga dhumay dhihi kartaa deerte, waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa dhumo, waa kala dhumo.
Waa gangster. Annaga maxay naga dhacaysa? Nin sacadoo ree ayaan laha ga dhalin naga dhalecisa. Weligay dhibka ayna gelisa Maan Faranka qofna geli lama arag. Dad aan tusiya inaan wada joogno.
Anigu iga diiday, anigu iga diiday. Haddana meesha lama soo saarin, WhatsApp laga wareegsanaya, laakiin
Marka adiga hadda maxaa ku talaa? Marka adiga ii waran malo saanta ma saanta islaan waalan waaye.
Wallaahi aniga maama waxaan leeyahay wiilkeeda ayadaa dhashay gabadhaas, Ilaahay haqa ha tuso wiilkeeda, Ilaahay ha tuso. Ilmo ku raadsanaya waa i dhashay, lama laga carari kare.
May wayba qarantaaba, anad ii qarto way qarantaaba.
Wayba hadda sheegteen, laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa soo laabanno ma rabay tiri. Qalad baa ay gashatay. Cabdi Cali ma rabay tiri inaan isku wejigiisa dambe isku soo laabanno. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi. Waana igu dhacday. Markii ay soo qaadanaysa wiilkana, Ilaahay waxay ku dhaaratay inaysan ogeyn Maxamed Sheekh qiyaamo. Waa la qiyaamo.
Waa loo qabaa, loo qayaanay. Wax ilmo yar maa la kala yaqaanaa.
Maya, waa la kala maya cunugaana dhacay kan majarta kan daaroodka hayso ay rabeen inay qaadato, ma fahamta adi? Waa loo kala bedelay.
Siyaasay ku geliyeen.
Ha, waa loo kala Kan haa jareer waa isdheheen, sankiisa weyn arkin jareerka dhaaf isdheheen.
Siyaasay ku geliyeen, siyaasi. Waa kan wiilkeeda.
Meeshay uga tegeen, meeshay uga tegeen. Xag Ilaahay uga noolyahay, xag Ilaahay uga noolyahay. Magaciisa tabaar tirtir, magac kale la siiyo. Ayadaa qaranaysa in magaciisa la tirtiray.
Ani hadda magaciisa wallaahi maba xasuusto. Markaas wax yaroo markaas dhashay agteyda u ahaaye. Magaciisa ma xasuusta, laakiin waa u tagnay. Waaba yaraay, waa yaraay.
Eedada salaad caasiyo eedada salaad eedada ma salaad.
Waxa markaas agteyda
Haa, eedo.
Waa is
Eedo fiican sababta.
Waa is
War adiga horta maxaa caasi la taa? Adiga horta maxaa caasi la taa? Cabdinaasir kaa hayso.
May wallaahi caasimi abtidaar saas maahan. Abtidaar hooy aani bac khafiifka igu xirtaa ku waashano soosna bac khafiifay nagu xirta. Marka wixii yaa jahwareerka i geliyno.
Maxay kugu dhahday maamfuranka exactly? Maxay kugu dhahday?
Aniga markaan wada xiriirnay oo aan dhahay arrintaasaa jirto inaa hooyaday tahay, Cabdi Calina aabbay miyaa oo ninkaasna waa isoo raadsaday. War waxaas ka baxay tiri, Cabdi Cali kuma dhalina, ciddaasa ku dhashay, saas ugu anna hooyadaaya ahayd. Hooyanimo markaas waa ii xiriirinaysa.
Haye.
Oo hooyanimona waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa isku fahansaneen, laakiin xoogaa kiiskaana dhowr mar kusoo celceliyey. Markii dambe bareega iga jiidatay waa dagaalka igu bilowday, ilaa hadda waa dhammaan lahay.
Cabdi Cali adigu waxaad eedsatay mataqaanaa? Cabdi Cali eedsatay.
Haa.
Wallaahi bilaahi habeen hore waxay igu tiri, Daahir waayahay, waa kuu qaadanaa, Cabdi Cali ka saar meesha.
Magacaasaa soo Haddaana magacaas ani keen lahayn, magacii ayada i siisay waa igu oo simkaarkaas ii dhiibtay. Hadday aan aqbali lahaa, micnaha waxa anagu iska dhamaan lahay, maamfarago kiiska hoosa loo wada xalin lahaa. Ee Cabdi Cali markaa keenay, maamfarago xoogaa dagaal badan iyo abuurtay hooyada.
Waxay leedahay mataqaanaa, maa dhahdid Maxamed Caliyaa ka dhalay, maa dhahdid maxaa Cabdi Cali u dhehe? Maxamed Cali marka Marya uu kare Maxamed Cali muxuu ahay? Balifaansi.
Asaga aniga maba aqaani, Cabdiyaa yiri. Nin oo waxaa jira wuri ani shuhuudda oo watay ka mid ahay. Hadda waxaa ciyaar yara iska ahay.
Maya, Cabdullaahi Cali ma jiraa? Biyoole, Maxamed Cali Biyoole ama Cabdullaahi Cali Biyoole ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Maxamed Cali Biyool waa jiraa, waana dhintay Maxamed Cali Biyool.
Kabtan Kuga Cadaawa.
Ma adeerka Maxamed Cabdi Cali yarka la dhashay Maxamed Cali Biyool, Maxamed, no, Maxamed Cali Biyool.
Ma adiga nin kale ku dhashay?
Isku aabe ahaayeen, isku aabe dadka kale hooye ahaayeen micnaha Maxamed Cali Biyool isku aabe ahaayeen, isku aabe ayada tiimka isku hooye ahaayeen bes faham, laakiin wixii aabba isku aabba Cabdi Cali ma garanaysaa maleyna Maxamed Cali waa jiraa.
Cadaawa Cabdi Cali yaa la dhashay? Cabdi Cali yaa la dhashay?
Jihaad nin la dhaayo iyo Maxamed bes.
Mid kale Wardi la yidhaah la dilayna waa jiraa, Beledweyne ku dhintay, Wardi la yidhaah waa jiraa.
Ha.
Wardi haye, saasaa u taqaanaa baa, maxaa rabtaa?
Haa, ani dhinaca aabbaa la yaqaana, dhinaca hooyada ma aqaan, waxay isku hooye ahaayeen ma aqaan.
Haye, Siraad naag la yidhaah ma aqoonin, eedada iyadana oo dhimatay iyo tuku Nairobi joogta.
Haa, waa dhimatay. Waa sax, waa sax, way jirtaa reerka.
Siraadaasi aniga ku imaana adoo yaroo lagu dhalay.
May, waa sax, waa sax. Siraadba saasay ugu timide isbitaalka, saasay ugu timid, ugu soo booqatay Siraad, way jirtaa iyadoo i raadinaysa, way jirtaa Siraad. Ciddaas way jiraa dhowr mar, abtidaara way jiraa hay'ad inay dhowr mar imaadeen, 95-tii, 94-tii, 93-dii. Maxamedkaa imaanayay, nin Cabdulla Ciraldhaa haberejiya haystay oo qaybta dhaqaalaha xisaabaadka Waa la buri jiray Cabdulla Cirrey, waa buri jireen, waa buri jireen.
Cabdullaahi Cirro.
Waxaa la dhihi jiray orda naga taga, waxaas waxba kama jiro. Adiga waa la baasbaasay jiray, way jirtaa, way jirtaa oo anay reerka caadi ay ugu sheegeen. 93 waa imaanay, 94, 95, intaas waana la burina. Cabdulla Cirre wuxuu dhahay bax naga taga oo waa la burinaya.
Haye, Soomaaliya markay timid ma aragta adiga? Soomaaliya markay timid ma aragta?
Hooyada.
Markay Soomaaliya timid ma aragta adiga?
Maya, maya, maanfaraga kama wado, waxaa ka wadaa Cabdi Cali micnaha reerkiis, micnaha dhowr mar inay meesha imaadeen ii sheegeenoo Cabdulla Cirre ay buri jiray oo xogtaas way siisay, Siraada ay siisay no.
Idisraab.
Ee haddaa diidan waa la iska kaa dhaafay, maxaa may dhalin qof ku dhahayaa jijiile.
May markaas waa yaraay, gudaha ku jiri no. Waqtigaas waa yaraay no, markay iyaga imaanayeen aan college ku jiri. Laakiin markaa hadda weynaa isbarana ii sheegay inay dhowr mar aan meesha imaan hay'adana buri jirtay oo maamulka ay dhihi jiray Cabdulla Cire iyo beesha orda ka taga yar Isaaq la dhahay waardiye iyo waa la buri jiray.
Okay. Hadda markaa isticmaalaysa Cabdi Cali, ma aabbaa leedahay? Aabba Cabdi Cali maa dhehe mise Cabdi Cali iyo dadkiisa dhehe? How you are sounds?
Yah.
Markaa hadlaysid, ma aabba Cabdi Cali aa leedahay mise Cabdi Cali aad weli go'aankaas haysataa? Maxaa haysataa? Go'aankaaga muxuu yahay?
Wallaahi bilaahi waxaa waaye hadda aabbaa dhahan moogtaa, laakiin ana xoogaa waxaa isdhahay markii process diyan la maro wixii si fiican u caddaadaan dee waalinimada qaadaa isdhahay moogtaa, laakiin hadda dhib ma la dee.
Maya, adiga waay Adoo aabbahaagii la hubo oo iyadu wallahi ii qarato oo bilaahi oo tala ay leedahay ka saar ninkaas meesha ay leedahay, waay adiga aaba adiga dacwo sii qabtaa markaas saba lahayd DNA la mar lahaydeen u tartiibin lahayd.
Adaa go'aanka iskale. Ma dacwo ma qabo.
Maxaa u dhegayseen naagtan oo alkustaa hooyada ah?
Ma qalad waay, qalad waay.
Qofkan waa ujeedaa qof cabsan waa maho.
Ah. Waa sax.
Maxaa adiga qofka u qiimeynaya oo u qiimeyn leedahay? Dadkii waalidkii kuwii ku rabay, eedadaa joogto, walaalahaa joogo, dadkii aa ku raba. Maxaa adiga waxaas tuulada keenaysa mogta? Waxaa keli korkaa keenaya qofku markuu keli soo koro oo dhib soo arko ma jixjixu noqonaa.
Waa sax.
Hadda qalbigaaga soo yahay, qalbigaaga soo yahay, naxariistaada, ehelnimada, maxaa dareemaya marka? Okay, su'aalan ku weydiinaya marka hadda kaligaa markaad too meel fadhid, yaa dadku waa qabiil qabiil, maxaa dareentaa? Qabiilkee inaad taha dareentaa?
Ani ilaa Bargidir ayaa dareema, aa dareemi jiray waagi hore.
Saas baa weligaa ahayd mise qabiil kale kugu soo dhac niyadaada?
Ma ana qabiilka laguma soo dhici jira, laguma soo dhici jiray.
Ilaa Habargiirta baa kugu soo dhac soo maa?
Ah.
Okay, horta maamada DNA deedu waa iska diyaar, ma fahamta?
Ah.
Waa la soo qof soo baxaya soo qaada bisa loo baahan DNA deedu waa helaa. Maama Franka meel kasta laa dhib wax dhiba kama taagna. Haddii marka intaan kuu DNA lacagta ku bixino ee maama Franka hooyada noqoto, maxaa la samaynaa?
Stepka waxaa la sameynaa dee, step waxaa la sameynaa dee maamulkii micnaha inay de wixii oo qaladkii dhacay dee inay iga raaligeliyaan dee abuusidkii iyo dhibkii lii geysanayay iyo waxyaabahan iyo inta sano hooyo raadinaya iyo faamilkii laisku jahwareeray iyo qaladaadkii dhacay. Dee hay'adda xaqa bay u leedahay inay micnaha apologize ay ka bixiso dee Abtidairo dee waa ujeedaa dhibka.
Hay'adda u raacina soo ma?
Haa, inay raaligeli ka bixiso, apologize in laga bixiyo.
Hay'adda waxay ku dhahaysaa annaga waa muraaya garaada ku keentay, noloma sheegin wax ku dhahay.
Ya.
Muraaya garaada noo ka keentay ku leedahay hay'adda, maxaa dhehe?
Maya, Muraagaraad ayadoo dhaaday gees Muraagaraad hadda qofku wax u dhiibtay iyo magaciisii waa u sheegtaa, hay'adda kama qariso, waa u sheegtaa, way dhahdaa dee cunuga qofkaana noo dhiibay magaciisii, wixiisana waa kanaa iyo qofkii noo dhiibay magaciisi kulli waa sheegtaa. Xataa saas ma dhihi karaano adi cunuga see ku siisa haddii xataa Muraagaraad kuu dhiibatay Faranka 92 markay Nairobi joogtay maamada ee soo dalbatay, adi see ku siisay haddaysan Muraagaraad kuu sheegin? Muraagaraad xoog way bixisay, Abti Daahir, ile Muraagara 92 marka cunuga la bixinayo lugna kuma lahayn moogtaa. Xogtii ay bixisay hay'adda raacaysay, xogtii waagii la baxshay raacayeen, xogtaasay bixinay, xogtii loo sheegay raacayeen ee ku socday in cunuga ku baxayno. Marka mayinkariga dhibkaas ma dhacayso. Maraagara cunug kasta loo dhiibay magaciisii iyo qofkuu dhiibay iyo mas-uulka arjigay kusoo cadaynaysa, arjigeena ku caddaa iyo codsiga ee ku caddaa. Inuu qofkaas damiin ka yahay, qofkaas mas-uul ka yahay, iisoo dhiibay qabsaday leedahay Muraagara. Iyadoo maam Faraga markay ICRC usoo sheegtay wixii soo dee meesha hadday imaadeen dee magacii wixii hay'adda weydiiyeen, waxay dhaheen maamadaas wax miidii dhiibataa ee dheheen bis saasaa lagu raacay.
Waayahay, waa helaynaa maama Franka, waa noo imaanaysaa tale.
Hay'adda ayaa laga rabaa daahirina.
Sug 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 sug, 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 one minute.
Waaya, Maryan, ku celi sheekadaada. Maamfarka waxay waa dhegeysanayaa, Maryan dhegeysanayaa. Haye, ku celi.
Qarangama tiri sheekadeedaan dhegeysanaa.
Haa, amba dhegeysi tira, ha hadasho Maryan. Waa ku aqaanaay tiri, waa dhegeysana. Waxay ku tiri
Aniga Beledweyne waxaan ugu tegay wiilkan markay dhashay. Aniga Beledweyne ugu tegay, waxaan ugu tegay markay dhashay inuu wiil u dhashaana loo sheegay. Anigiiyo Siraad gurigaan ugu tagnay, waan soo salaanay, waa ka soo tagnay. Berigii ay igu dambeysay aniga marka.
Haye.
Umusha markay ahayd ay igu dambeysay.
Haye.
Aniga Xamaraaba soo galo, waa laysoo guursaday.
Haye.
Marka waa kaas.
Adiga maadaama ay hooyada tahay, Fuusiyo, shirkaana u dhacay, haddii Maama Faraka ay DNA ku marto ama ay qaratay inay hooyada tahay, ma dacweyne?
Maam Faraga?
Haa.
Ma dacweynaya maa ka wadaa?
Haa.
Ma maxaa ka dacwoonaa?
Ma saxiixaysaa?
Yah.
Ma saxiixaysaa inaad dacweynin ya?
Yani Maam Fargid micnaha dacwo oo sidee daara abti ka wadaa?
Inay ku dayacday.
Haye.
Inaad maskixiyan taraamo qaaday, inaad xanuunsanayso, in dhib laguu geysto, waxaas maad dacwan ku dacweyne?
Oo intii sano iyo dawareerkan iyo jahwareerkan iyo
Ha, maadaama ay tahay hooyada tahay, nin hooyadii ma dacweyn kara, moogta?
Haa.
Ha.
May, ani afaara waa iska cafinaa, Ilaahay dartiisa ku cafinaa daayiro, ma dacwoon ah.
Ha samaynin, bariis ha samaynin.
Ilaahay dartiisa ku cafiya.
Ha, waa hooyada, waa hooyo. Haddii xitaa qalad kaa gashay, hooyo ayada qaldanto wey, Ilaahana kuu garta inay ciid hooyo kuu noqoto, ma fahmi?
May, waa sax. Ani waxaaba taaganaaba aniga haddaad i tuurtay iyo haddaad i dayacday iyo haddaad waxba ii qabatay, Ilaahay dartiisa kugu cafiya, ana waxba kuuma haysto.
Broseska waxaan ka bilaabaynaa sidaan soo socdo. Ayada waa noo imaanaysaa hadda, waa imaanahay tiri, way noo imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inay geesinimo iyo go'aantay qaato, ay ku dhawaaqdo inay hooyadaa tahay, say wax u dhaceen. Haddii Cabdi Cali ay rabtana, Cabdi Cali iyo Maanfaranka waa is cafinayaan, ma fahamta? Anaa ballan qaaday. Cabdi Cali sug. One minute.
Daayiro, ani su-aal ay weydiisay abti, waxaa tiri hooyo ama dacwo qabtaa, ay tiri waxba uma qabaa ku dhawaa cafiye, laakiin dhinaca soos ka waran? Dhinaca soos ma weydiin, cafis iyagana cafi maada dhihin.
Ya.
Waxay tiri hooyada ama dacwo qabtaa maya ku dhaa soos, dhinaca soosna maada weydiin oo Fawsiyo dhinacaasi ayadana ka waran maada dhihin, laakiin dhinaca aniga hooyada maano ani cafis ay iga tahay, Ilaahay dartiisa ku cafiye.
Ay, Hal mar sug. One minute. One minute. Okay. Waaya, waxaan samaynaa arrinta soo socota inta ka imaanayso. Waxaan ku gadaynaa telefoon.
Fiiri, processka waxaan ka bilaabnay. Waxaa lagu gadaa telefoon. Maxaan ku arurinaa? Telefoon lagu gadayaa. Markaan telefoon kuu gadno, waxaad oo WhatsApp furanaysaa, TikTok aa furanaysaa. Markaas processka DNA daan bilaabaynaa. Waxaan kuu arurinaa lacagta DNA da aad ku maraysa. See kula tahay?
Haye.
See kula tahay?
Maya, waxba kama qabo, Daayir, waxba kama qabo.
Maadaama aad telefoon hayso, telefoon hayso sooma?
Maxkamadda waxaa soo jeedisay. Ma ani telefon ma haysto, waa aragtay. Wiilkan walaalkay mar walba qadka soo geliyay, Daayir, waa aragtay.
Ah, telefoon aad leedahaan waayo. Faataxada noo mara. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax telefoon aan ugadno. Faataxada noo mara. Soo qaado ciwaankana soo qaado, insha Allah. Telefoon aan ugu gadayaa, dhiigjoojinaan ku samaynaa.
Haye. Haye.
Midda kale, dhalinyarada saas ay keenaysaa qof kasta oo hooyadii tuhun qaba, aabbihii tuhun qaba, saa u baarno. Way wada ooyin habeen maalin soo ma stressay wada qabaan.
Maya, kulli stress waa wixii dhan waa la isku wada qasan. Nin oo Maxamed Sheekh la dhahayaa joogay, ilmaha oo Hawiye feelalkooda dhan wuu bedelayay, uu qasaayay. Wixii kaloo ku daaro feelalkooda waa la hagaajinaya, waa la abti Daayiro.
Waaya, sug one minute. Soo qaado.